Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fadhiga kan waxaan kaga hadlayaa, walaalayaal, arrin baryahan laga yaabo dad badan in ay isdhex wadwadaan oo aad aragteen dhammaantiin, oo ku saabsan gabadha Soomaaliyeed ama hooyada Soomaaliyeed ee la yiraahdo Malyuun. Marka waxay arrimo badan laysla dhex maray, arrimo badan ay ku hadashay, muuqaalo badan ay bixisay. Dadkii waa ku kala duwanaadeen, kuwa dura oo wax ka sheega iyo waxay noqdeen kuwa iyada difaaca, ama xaqa ku difaaceen ama baatil ku difaaceen. Dadkii sidaasay wada noqdeen, mid dura iyo mid difaaca, inta Ilaahay u naxariista mooyaane. Anigu halka kan ooma soo fadhiisan, yani ama kaliibka kan idinkuma soo gudbinayo ayada difaaceeda ama wax ka sheegeeda. Muhiimadaydu taas ma aha. Muhiimadaydu waxaa weeye inaan arrimo dhowr qodob ah oo dadku khalad miiran ay ka buuxiyeen oo ka fahmeen in aan iftiimiyo, ishaaro bulshooyinka bulshadeenna ee dadka kala duwan ee taytalada kala duwan wata ee ku jirana ee waa hadla ama aaladahan ka hadla, hadday noqoto Facebooka liveka inta badan, inaan iyagana fariin u diro kuwa waxyeela YouTube-ka soo geliya, iyaguna inaysan dadka been abuurin. Maamadaasna aan dhaho, haddii Alle kuu ron yahay, diintaada ama wixii Ilaahay ku amray, hebel baa waxaa igu sameeyey, heblaaya waxay dhahday ayaan oga tegaya ama u nacaya ama u duraya ama yacni haddii Alla kuu ron yahay u fawdeynaya, taasi ma anfacayso qof kastoo mu'mina. Anugu ka hadli mayo maama Milyuun baa ama diinta ka baxday ama muslim hay, taas maaha hawsheedu, taas hawsheedu ma aha. Waxaan halkaan u fadhiyana maaha. Waxaa keliya aan raba inaan tilmaamo, markaan muuqaaladeedii ay muuqaaladeedi tiri diintan waa idinkaga baxaya, waa idinkaga tegaya, waa igu dhibteen, waa igu horta clipka yarkaa markaan daawaday, horta aniga aad baan horta u naxay. Waxaan ka naxay waa maxay? Laga yaabaa waxay inay tirsanaysaa ma dhibaato, wixii wax ka dambeeyana Allah garanaya. Annagu dadka niyadooda durduri mayno, waxna ka sheegi mayo. Oo annagu maanta waxaanu ku nool nahay caalam waxa uurkaada ku jiro qofka uu raadinayo inuu ogaado ama uu doonayo inuu ka hadlo oo uu soo yani uu fasiro waxaad uurkaada ku jira weli aada soo saaray. Niyooyinkii baa la durayaa. Taasi ma ahan muhiimadayda. Muhiimadayda waxa weeye ereygaas ah diintan idinkaga baxayaa ma gaalnima? Qofka diinta mooga baxaa? Waa midda kale, kiniisad baan u socdaa iyo khaladku dadkii say uga fahmeen baa raba inaan ishaaro. Horta dadkii ka hadlay ee kala duwanaa ee taytalada kala duwanaa lahaa, intaan dhegaystay, horta wax maaragtay si lilaahi u hadlaya waa yaraayeen. Wallaahi hoosta ka xariiqa, walaalayaal, lilaahi ah oo daacadnimo ah oo ilaalinaya xaqa Ilaahay ku leeyahay, addoommaha xaqa ay ku leeyahay ilaalinaya, mid u hadlaya waa naadir, waa mid yar hadday jiraan intooda badan. Imaa mid haddii Alla ku ron yahay, xaqiiqada markaynu muuqaalka fiirino, niyada anu ka hadlimay qofka waxa ugu jira, laakiin muuqaalka markaa fiiriyo, imaa qofku inuu magac laga yaabo inuu hebelaa ka hadlay la yiraahdo, wa imaa inuu haddii Alla ku ron yahay iyada laftirkeedaba baatil uu ku difaacayo ama uu baatil ku durayo. Dadku saasay ahaayeen. Muhiimadeyda waxaa weye marka aan raba inaan ka hadlo, horta marka koowaad guud ahaan hooyadaas Malyuun qof kastoo ka baxsanba, qofkii diintan islaamkaa sideeda horta ka taga oo iskii oga taga oga baxa, horta diintan uma lug jabayso amana dhibaatoonayso. Bal waxaan leeyahay, Soomaaliya o dhan hadday gaaloobaan, Soomaaliya o dhan iska daa, Soomaaliya o dhan, dunidao dhan hadday gaaloobaan, dunidao dhan oo mid muslima laga waayo, Ilaahay iyo diintiisa iyo Nebi Maxamed karaamada waxba uma gaarsiinaysa. Adinkaa yaa idinkaga daba xun, adinkaa dhibaatada idin qabsanaysaa, adinka wey. Baynama anugu markaan islaamo muslim ahay aan naftayda u hiiliyey, waxba Ilaahay umaada qaban. Maanta Ilaahay haddaad ku gaalowdid iyo haddaad haddii Alla kuurayo yani u hoggaansantid, intaba Ilaahay waxaa ka dhimaysana ma jiro, wax aada u siyaadinaysa ma jirto. Walidaalika xadiis qudsiga waxaa ka mid ah xadiiska Abu Dhar, bini aadamka jinkiisa iyo insigiisa, kii hore iyo kii dambe, hadday noqdaan Nebi Moxamed oo kale, yacni.
Qofka yani Allah yani allagu cabsinimada badan qalbigiisoo kale wada noqdaan, wax ay Ilaahay u siyaadiyana malaha. Dadkao dhan hadday ibliis wada noqdaanna, waxaa Ilaahay mulkiga Ilaahay ka nusqaamin karaan ma jirto. Ilaahay waa hani, madax bannaan, cidna u baahnayn. Diintiisuna sidoo kale asagaa xifdisanaya, asagaa iska leh. Hal qof markuu diintan ka baxo, 10 qof markay diintan islaamka ka baxdo, waxay doonaan ba haga baxeen, ciladahay doonaan ba ha sheegteene, 1000 baa soo gelisa, 1000 iyagoo karaahiisanaya ayaa diintan faafaysa. Nebi Maxamedna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qiyaama ma dhacayo ilaa diinta Nebi Maxamed guri walba ay gasho. Midkii doonaya ha doono, midkii diidaya ha diido. Horta taa waa inaan isku waafaqnaa. Qof baa diinta ka baxaya, qof baa diinta soo galay. Horta diintan waxba uma qaban, diintan waxba uma dhimin. Naftiisa asagaa wax u qabtay qofka toosnaada, qofka dhumana asagaa naftiisa duleeyey oo dhibaato gaarsiiyey. Qof kale uu dhibaato gaarsiinayay, wax kale wax usoo jeediyay malaha. Laakiin maxaa la isku leeyahy? Waxaa la isku leeyahay waxa weeye daacadnimo, in khayrka layskula doono, layskugu sheego. Taas weye. Inteedna badan waxaynu xafidisanahay xadiiskii Muslim ku qornaa ee Abu Tamiim Daarimi radia allahu canhu, oo nabigu yinay: addiinu nasiixa, addiinu nasiixa, addiinu nasiixa, addiinu nasiixa. Diintu waa daacadnimo. Allahu akbar. Diintan ma ahan koox miday leedahay, diintan ma ahan urur miduu samaystay, diintan ma ahan nin qayelay wuxuu ku fakeray, diintan ma ahan laba meel ku shirtay waxay keeneen, diintan ma ahan diin laysku cadaadiyo, diintan ma ahan maanta afkaarteena iyo waxaanu ka fekerayno ma ahan saas. Way ka fawaasisanta. Alxanafiyatu samxa, diintoosuna saamaxaad badan wey, sala allahu alayhi wasalam siduu ku tilmaamay. Xadiiskaa dhammaanteen waa xifdisanna. Diintu waa nasiixa. Waa maxay diintu? Waa nasiixa. Dhammaanteen waa wada naqana. Waa maxay nasiixa? Nasiixa waxaa la yidhahdaa iraadat lkhayr lilghayr, qofka adigaan ahayna khayr la doontid, waddo wanaagsanna u marsiisid. Inteena badan maanta waxaa laga yaabaa inaynu nasiixada u fahanno duritaan, wax ka sheeg, fogeyn, nacalad, xumaan. Horta aniga maamulyo, horta anigu hadda ka horna waxba yani kama hadal. Dad badan waxay dhihi jireen ma ka hadish, laakiin awooddayda ma ahan, awood Ilaahay ayaa Ilaahay igu xifdiyey inayna waxyaalaha inta badan dadku ay dhex ordaan ee khaladaadka ee saflaboodnimada aanan dhex gelin, alxamdulilah. Laakiin mar si dadban waan u ishaaray, waan u ishaaray oo xoogaa waan u ishaaray. Maraan ka hadlayay Dabcasar, Sheekh Dabcasar laftirkiisa, waa radiyey oo yani waa naqdiyey, laakiin naqdigaa naqdiyey waxyaalaan ku naqdiyey waa ila saxan yihiin, ilaa hadda waa aaminsana, laakiin ereyada qaar aan isticmaalay waa laga yaabaa dacni inay ku jiri karaan. Raallina iga ahaado Sheekh Dabcasar. Taasi waa mid. Qof walba aan anigu waan radiyey, noocu doona ha noqdo, qof walba oo Soomaaliya muslima adduunkaa ku nool waxaan ku radiyey inta badan ilaa hadda waa aaminsanaya inay sax ahaayeen oo iga ahaayeen diin difaac. Laakiin waxaa laga yaabaa isticmaal erayo laga haboon yahay inay jiri karaan, leanna anigu nebina mahiye, malagna mahi, macsuumna mahi. Isticmaal ereyada qaar inay jiri karaan. Marka qof walba waxaan leeyahay dhammaanteen Allahna saamaxo. Taasi waa mid. Dhammaanteen marka xadiiska waa xifsana. Xadiiskan marka nolosheenna waa ka hor imaanaa markay nolosheenna imaato, haddaynu wadaadanahay inteena badan iyo haddaynu siyaasadnahay, haddaynu dhaqanahay, xadiiskaa nolosheenna waa ka horgeynaa, waa ku dhufanaa, madaxaan uga dhufanaa. Diintu waa nasiixo. Haddana dhaqanka markaan fiirino ma aha naseexo sax. Dadka inta dad badan waxaa laga yaaba inaysan naseexada jeclayn, walaakin laa tuxibuuna annaasixiin, sida nebiyaasha Ilahay qaar kamida laga wariyey, Ilahay unooga sheegay dadkii uu waaninayay. Dadka qaarkood dadka wax u sheega ma jecla, mana jeclaystaan, way jiraan. Laakiin adigu muhiimadaada ma ahan in la jeclaysto iyo in haddii la qaato. Ee macnaheedu waxa weeye Ilaahay agtiisa inaa cududaar ka heshid oo ah wixii aan awooday waan sheegay, ama ha la qaatay me aan la qaadan. Walidalika asxaabu sabti, nimankii sabt Yuhuudda ka tirsanaa, Ilaahay bedelay markay u xeeladaysteen, u xeeladaysteen sabtidii laga xaaraam yeelay inay ugaarsadaan, ay u xeelaydaysteen, dadkii saddex bay noqdeen: kuwa xeeladayso ah amarka Ilahay khilaafay, kuwana kuwa iska aamusay oo wixii malaygii la xeelayso xaaraamta lagu keenay aan cunin, aanaan ka reebin, iyo kuwa yiri Ilaahay ka cabsado, xumaantan iska daaya. Kuwii kale waxay dhaheen, war maxaad u waaninaysaan dad Ilaahay halaagayo oo baabi'inayo? Markaas waxay ku dhaheen, macdiratan ilaa rabbikum, Ilaahay baan cududaaranaya, u cududaaranayna. Ha, muhiimaddu waa intaas. Markay naseexa imaato, naseexadu maahan kala aargoosi, xumaan, dacni, fogays, nacayb ma ahan.
Qofka sidaa diinta Nebi Maxamed u turjumayna, diinta Nebi Maxamed sidaa ma ahan. Qof walba hoosta ka xariiq ee qofka shakhsiyaddii isagay ku kooban tahay. Aniga diintaan aaminsanahay, mabaadi'daan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay maanta halkaa iga buxo, alxamdulilah. Qofna maaragtay daraaddiis ooma rumayn, qof daraaddiina oga tegi mayo, waayo Ilahay waa igu addoonsaday tabaaraka wa tacaala. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Salaadaad dukanaysa ka war haddaad tirahda hebel baan iskaga gadaya, ma Ilahay ma kaa aqbalaya? Walow xaramka haddii Alla kuunayo aad ku tukatid Kacbada dhexdeeda, ma Ilahay ma kaa aqbalaya? Ma kaa aqbalayo. Nebi Maxamed masaajidkiisii iyo meeshiisii barakaysnay haddaa xataa salaad ku tukatid, dadkana isku tustusaysid, Ilahay kaa aqbali mayo. Ha, laakiin Ilahay dartii salaad ka ah oo Ilahay aad ku ateecaysid, farxad ay kaa tahay, raalli ahaansha ay kaa tahay, baadiyaha Soomaaliya uga fa hadaad ku tukatid, Ilahay waa kaa aqbalaya, alxamdulilah. Dariiqa saxana ku imaatay. Marka addiinu annasiixa, qulnaa liman yaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam? Bal fiirsane axaadiista diinta, axaadiista kooban ee diinteena dhan soo koobay ayuu xadiiskan ka mid yahay. Qulnaa liman yaa rasuula Allahi? Asxaabtii wanaagsan ee asharafta badnaha waxay weydiiyeen Nebi Maxamed, waxay ku leeyihin: rasuulka Ilaahayow, diintu hadday naseexatay yee u tahay? Ha, waa su'aal, yay u tahay? Ma aniga, ma qof hebel, ma mid soo soco, ma mid hadda, yay u tahay? Qaala lilah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay sidee ugu tahay? Ilaahay waa rumaynaysaa, amarkiisaad qaadanaysaa, nahyiga wuxuu kaa reebaad ka haraysaa. Waxaa laga yaabaa Maamamulyo inay soo qortay, inay tiri mara intay surweele mara soo xiratay, Ilaahay cafiye, inay tiri maro ma diin baa? Horta eeda ama walaale ama hooyo, gabar Soomaaliyeed title kastay leedahay ayaan kugu yeeraya. Waxaan ku leeyahay horta diin Ilaahay wuxuu ku amray dadku xumeeyey daraaddood looma naco. Qiyamkaada iyo mabaadi'daada duruuf kastoo kula soo gudboonaata inay kaa dhaqaajisa ma aha. Ha, ama qof hebel ku xumee ama in badan waxbaa lagaa sheegay, ciil baa looma sameeyo. Waxba wax mabaadi'daada, diintaada rumaysan tahay, iimaankaada ayaa dadka laska dhiciya, iska difaaca. Laakiin amarka Ilaahay lama aado. Amarka Ilahay muxuu ku dhima? Rabbi waa isagaa ku taagay, isagaa sidaan kuu sameeyey, hadalkaad ku hadlaysa isagaa kuu sameeyey, aaladan haddii Alla kuriya wax kusoo gudbinaysid Ilaahay baa kuu sahlay, caafimaadkan Ilaahay baa ku siiyey. Rabbigaa iska dah iyo amarkiisi wuxuu ku amray. Haddaan daansan sax Ilaahay inaad daandaansanaysa amarkiisood khilaafaysa, inaad aaminsan tahay oo sidaa kasuu samaynaysid, anigu ma dhahayo oo niyadaada ma galay, laakiin ka masale ahaan waxaan ku leeyahay wux Ilaahay ku amray qof walbana waa leeyahay. Wuxuu Ilaahay ku amray qof daraaddiis, ama wadaad haada, ama nin kale ha, ama siyaasi haada, ama qof kale daraaddiis ha u nicin, ha wax uga sheegin. Waxa laga yaaba markay leedahay mara madiin baa xijaabka inay weerarayso laga yaaba. Allahu mustacaan, iska daa. Anigu yani haddii laga beenna idiin sheegi mayo. Horta gabar Soomaaliyeed iyo haweeney Soomaaliyeed oo aan dhaleecaynayo ama wax ka sheegayo horta maba jirtaba noloshayda soo socota, Ilahay idinkiisa insha Allah. Ahay barnaamijta Maama Malyuun marka hore ay kusoo gashay waxaa weeye qoyskaan u gargaaraya, waxaa weeye howlahaas sax weeye, waxyaalaha samee insha Allahu tacaala, dardaarankaas waa ku siinaya. Marka gabar Soomaaliyeed oo dhibaato la imaata, iga qorataas, nin Soomaaliyeed baa ka mas-uula. Wax badanna waa ogahay, wax xaqaa'iq badan iyo qisas badan waa qoranyahin, buugaag baa ii buuxda, been idiin sheegi mayo. Arkina meelahaan iska soo farfariisanayo, runtaa laga hadlaya. Maba eedaynaya gabar Soomaaliya, habarteeda ka taa, maba eedayn, noocay doontaa samayso, ma eedaynay. Dhibaatada adinkaa baday, idinkaasaa yeelay, markaase meelaha wada qoslaysana colol kuusantii. Xaqiiqada in la hadlaa rabo. Haddaynu rag nahay ma qirano waxaynu samaynayno. Ha, annagu waa isku cududaarnaa, laakiin dumarku ma cududaarno. Annagu waa isku cududaarnaa laana thaqaafadeena sidaas, raggu inay isku cududaaraan oo cududaarro suraya, laakiin dumar markay imato, naaga beerkii Alla kugu dhufay, shar oo dhan wey, shaydaankay ka daranta, saas wey, saa wey, fitno dhan waa iyada, musiibo dhan waa iyada, maxay la joogtaa, ma meesha fadhiisato baan daldalaynaa, miday doonta ha noqoto. Qaala lilah, Ilaahay bay diintu naseexa u tahay. Ilahay seed naseexa ugu tahay? Ilahay waa caabudaysaa, keligii baa caabudaysaa, sidii Nebi Maxamed ku amraad u caabudaysaa. Amarkiisa waxay leedahay samcan wa taaca. Yuhuudda maxaa lagu yaqaana? Samicnaa wa casayna. Yuhuudda amarka Ilahay waa dhegaysanayaan, laakiin ma fulinayaan. Looma baahna taas. Yuhuudna inaad shabahdid, kiristaanna inaad shabahdid oo ambiyada Ilaahay khilaafay, kuwaas looma baahna. Dhexdhexaad baa tahay. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, ummad dhexdhexaada, xadgudubna ma lahan, gaabisna ma lahan. Taas waa laga rabaa. Ilahay warramay. Marka maam, hooyo, Eedo, walaal, waa titlkaa doonta gabarleha Soomaaliya qaado. Xijaabka Ilaahay baa amray, qofkii doonayo diid, qofkii doonayo yeel, waa amar Ilaahay. Imisaa maanta muslima oo salaad Ilaahay amray aan tukan? Macnaheedu shayga haddaan la qaadan ma jiro, saas maaha. Ha, dhammaan dadka hadday shar hadday ku camal falaan, macnaheedu ma saxna. Dadka inta badan ba waa leeyihin. Ilahay qur-aankiisu wuxuu leeyahy: walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Dadka intooda badan waxaa garan maya, walaakina aktharahum laa yashkuruun. Ilahay intooda badan ku shukrin mayaan dadku. Saasuu caafimaad u siiyey, saasuu deeq u siiyey, saasuu umuuro badan ugu sahlay, Ilahay ku shukri mayaan, meelahaasay ordayaan, dhaqlaynaya ummadaaba saas. Walaakina akthara annaasi laa yu'minuun. Ha, qur-aankiibaa saa noo qarriya. Dadka intooda badan meesha u badan yihiin khalad bayna tahay. Shaygan haddii kumaankum iyo dadka intooda badan ay sameeyaan, macnaheedu maaha waa saxmaya. Wixii xalaalana waa xalaal, wixii xaaraamana waa xaaraam, qofkii doonaba ha sameeyo. Ha, taasi waa mid. Marka xijaabka Ilaahay baa ku amray, adoo xijaabkaada wata iska difaac ragga, iska difaac dadka kusoo warar, iska difaac, ha, dadnimadaada muuji. Laakiin amar Ilaahay haddaan daadsan, ha, haddaan daadsan rasuulka Ilaahay amarkiisii, haddaan daadsan rasuulka Ilaahay oo amarkaada halkuu ii saaran yahay, dadkaana iska dhicinaya. Ilaahay oo amarkaada halkaanu ii saaran yahay. Waa ognaa qof walba hadda maanta weydiino, xataa kuwa xijaabka la diriraya gaalada iyo kuwa, haddaynu su-aal maanta weydiino, haweeney asturan iyo haweeney aan asturayn, teebal qurux badan muuqaalka markaynu fiirino? Iska daba Ilaahay baa xijaabka amray, rasuulka amray, bal hadda halkaa noo dhig baadilada. Laakiin markaynu caqliga iyo waaqicana fiirino, haweeney asturan iyo haweeney qaabsan, bal tee quruxsan? Ilahay baa idinku dhaarsay. Eeda Milyun iyo hooyo Milyun, waxaan leeyahay sawiradaadii hore xijaabka ahaa ee quruxsanaa bal fiiri, kuwaadaan dambana isku fiiri. Ilahay baan kugu dhaarshay, keligaa intaa fariisatid, ha, keligaa intaa fariisatid isku fiiri, bal say u kala duwan yihiin, farqiga udhexeeya markaad xijaabka qabtay, markaad haddii Alla kuunaya asturay, maasha Allah, xitaa inan yar baad u ekay, 15 jir oo ekay. Laakiin markaad sureel, Allah mustacaan, ha, haliso ee marka Ilaahay diinti lillahi marka laleeyahay, Ilaahay diinti, diinta nasteexa u tahay Ilaahay, macnaheedu waa maxay? Ilahay keligii baa caabudaysaa, amarkiisaa fulinaysaa, wuxuu kaa reebaad ka haraysaa, haddaad dambaabto waa u toobad keenaysaa. Dhammaanta waa dambaabayna. Qof meeshaan malago 100% ah horta maba jira, waa kugu bishaaranaya. Ahay, qof walba waxaan ku bishaaranaya qof nebi oo 100% adduunka horta kuwa noolaba halkaa ku qor horta taas waa la wada dambaabaya. Kullu bani aadam khataa'uun, laakiin waxaa khayr badan waa qofka toobad keena. Qofka toobad keena, dadka toobad keena yaa ugu fiican? Kuwa daacadnimada u toobad keena. Daacadnimada kuwa ugu toobad keena kuwa wey kuwa camalka wanaagsan ku dara. Taasaa la rabaa inaynu ku dheerano samayno. Qulnaa liman ya rasuula Allah? Qaala lilah walikitaabih walirasuulih walia'imati almuslimiina wa caamatihim. Xadiiska uu soo khulaasay. Ilaahayna diinta naseexa u tahay sidaanu sheegnay, rasuulkiisay u tahay, lean rasuulka amarkiisa qaado. Haddaa Ilaahay iyo rasuulkiisa jecelnayso, amarkiisina qaadana maaha. Ha, kitaabka qur-aankaana, hee, kitaabka qur-aanka wax lamida dunida aanusan soo marin soona mari doonin, deeq Ilaahayna siiyey, nagu sharfay ah, laakiin dad badan ay dayaceen ay dhaheen ma rabna sharaftaas. Kitaabka qur-aanka ah ee qiimaha badan ee na dhex yaalla, ee hadalka Ilaahay ah, ee saacad kasta nala hadlay, ee saa noo dhex yaal, ee guri kasta yaal, laakiin maalin maalmaha ka mida la qaadi doono, laiskulana xisaabtami doono waxaynu ka fulinay. Kitaabka qiimaha badan naseexay diintoota se kitaabkaasaa ku dhaqmaysaa, amarkiisaa fulinaysaa. Xijaabka ayaa ka mida kitaabka wuxuu amray, asturnaantu ka mid, leanna xijaabku waa maxay sidiisa? Xijaabku waa tilmaanta dhowrsanaanta, xijaabku waa tilmaanta xishoodka, xijaabku waa tilmaanta haweennimada, xijaabku waxa weeye tilmaanta, yani haddii Alla kuuran yahay, xishmada, haddii Alla kuuran soo aragta. Xijaabka ciwaan kastoo wanaag ayaa ku dhamaystiran, ku dhamaystiran. Qof walba maanta muslim haddii la weydiiyo, isagoo xataa adila iyo aayad iyo xadiis loo sheegin, bal haweeney qaawan oo aan asturnayn oo madaxeedu qaawan yahay iyo mid asturan isbardhe kala dooro. Xataa maama labadaada sawir isbarbardhig. Qof Soomaaliyeed oo quruxsan oo hooya oo hooyo ah oo gabar ah oo haddii aan la kuuran yahay muslimad ah oo yacni dhaqankii Soomaaliyeed ka muuqdo, diintii ka muuqato, alxamdulilah baad kusoo gelaysaa. Ya allahuma salli calaa sayidina Maxamed baad leedahay, xasbinallah, erayo macaan oo wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yaad kusoo gashaa markaad barnaamijka samaynaysid. Alxamdu lilahi, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, maasha Allah. Waa midii Nebi Maxamed Ilaahay ku badbaadiyey, Ibraahim ku badbaadiyey calayhi salaam, xiina ulqiya fi nnaar. Ilahay markii Dabka lagu tuuray Ilaahay uu ka badbaadiyay tabaaraka wa tacaala. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Allahu akbar. Amarka Ilahay laakiin markaan qaadano, Ilaahay adduun iyo aakhirana badbaadinaya oo sharwadayaasha iyo xaasidiinta Ilaahay naga badbaadinaya xumaantooda. Laakiin haddaynu dayacna ka warramo walaalayaal, haddaynu aanu difaacin xaqa Ilaahay ka warrama. Ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay xifdi, asagaa ku xifdinaye. Xuduuddiisa xifdi, inaad ku tumatid maaha. Dad baa saanay samaysaan saan looma baahna taas. Addiinu nasiixa, addiinu nasiixa. Laakiin nolosheenna waa baabi'ina xadiiska macnihiisa. Waa tacni, waa xadgudub, waa qabyaalad, waa dulmi, waa fasahaad, waa awood sheegad, waa nolosheenna sidaasay noqoto. Laakiin addiinu nasiixa. Nabiyaasha Ilahay maxay lahaayeen? Wa ana lakum naasixun amiin. Daacad baan idin ahay. Huud baa lahaa, Saalix baa lahaa, calayhim asalaatu wassalaam. Lilaahi walikitaabih walirasuul walaaimatu madaxdii waay wa caamati iyo dadka muslimiinta oo ay ka mid tahay hooyo malyo ayay diintu naseexa tahay. Si daacadna wax loogu sheegaa. Haddii naseexadu ay ku imaata erey qalafsan iyo aargoos, wuxuu ku arkay qofku qof aargoos, qofku difaac uu gelaya. Marka lidalika Shaafici wuxuu odhan jiray, haddaad ii naseexaynaysa qof yahow, igula dadaal gooni inaad igu sheegtid, iskana ilaali buu leeyahay inaad igu naseexaysid dad hortood, waayo difaac baan gelayaa buu yidhi. Macnaa dabciga basharu ka warramaya, hadalnu naftaada mooyaane cid kale ha dagaalami. Wadaadadan waxaa leeyahay dadka ducaadda, war dadkan wax loo sheegayo qaabka wax loogu sheegayo ku xiran. Qofkan dadkan diinta Ilaahay lama dagaalamaya, laakiin adinka qaab si kale ugu turjumaya. Hadda Maraykan imise wadaad baa dhooban, boqolaal kumaan kun baa buuxa, soo ma? Hadday war haddii dadkan laga naxayo, ma wadaad ka mida la waayo hooyo milyan togi ma diidayso intuu tago la sheekaysto, u tago life lasoo wada galaan oo dhaha alxamdulilah oo kana ma iska oo u naseexay si hooso, maasha Allah, yani Ilaahay xasuusiyey. Miyaa la waayo? Mid wuxuu kasoo gelayaa life adduunka meesha ugu dambaysa, mid wuxuu kasoo gelayaa Soomaaliya, mid wuxuu kasoo gelayaa dunida kale, halkaasay soo wada cambaaraynaya. Qof muxuu samaynaya marka? So inuu isdifaaca maaha. Markuu isdifaaco, iska kiin difaaco, waxaan ka dhigaynaa inuu diintii la dagaalamay. Hayaay, waa fasaad, waa adduun, waa sharwade, waa u taana taanaynayna qofki. Markaas dhibaato, xanaaq, dhibaata imaanaysa. Lidalika hore maxaa loo yidhi? Dajaal xanaaq baa soo bixiya, soo maha? Dad badan xanaaq iyo dhibaato iyo waxay ay samey waxyaala badan ay sameeya xasaa ka keenay. Marka waxaa la rabaa si wanaagsan in loogu nasteexeeyo, si wanaagsan in loogu nasteexeeyo qofka. Ereygaad u isticmaalaysid bay ku xiran tahay inuu kaa aqbalay, inuu kaa diido. Lidalika sidaan filayo haddayse xasuusteeda khiyaamin, Haaruun Arashiid ayaa waxa u imaaday nin waaninaya. Wuxuu ku yidhi, Haaruun Rashiid wuxuu ka mid ahaa madaxdii hore ee islaamka, khulafadii muslimiinta, gaar ahaan Cabaasiyiinta, raggii ugu khatarsanaa buu ka mid ahaa. Sanadna waa duuli jiray, sanadna waa xajin jiray, raxmatullahi caleyh. Haaruun Rashiid nin baa imaaday, wuxuu yidhi, niyo Haaruun Rashiid, waan kula hadlayaa, waxbaana kuu sheegayaa, hadalkan waa kugu adkaynaya ee dhegeyso. Markaasu wuxuu ku yidhi, warheedhe balukaadi, war balukaadi, Ilaahay wuxuu soo diray adigaadaan mid ka khayr badan, wuxuuna usoo diray anigaygaan mid ka shar badan. Nabiyullaahi Muuse oo adiga kaa khayr badan wuxuu u diray Fircawn, faqulaa lahu qawlan layina lacalahu yatadakar aw yakhsha. Ilaahayna wuxuu ku yidhi Haaruun, Nebi Haaruun iyo Nebi Muuse, Fircawn u taga, hadal jilicsan oo dabacsan oo naxariisa ku dhah, lacalla waxaa laga yaaba inuu Ilaahay xasuusto, Rabbi ka cabsadee. Waa Fircawn Ilaahay og yahay gaalnimada inuu ku dhimanayo. Soo ma aragta? Ereygaan uu isticmaalaya naseexaday ku xiranta. Lidalika Ibnu Kathiir miyuu raxmatullahi caleyh, imaamkii weynaa, ayaa wax hadal laga sheegay, hadal baa asaga inuu haan filaya. Wuxuu hadalkaas maanta Ilaahay kuu qabsan mayo inaad tiraahday Fircawn gaal buu ahaa. Ilahay kuu qabsan mayo, gaal wuu ahaa, sax. Inaad tirahda Ilaahay naarta hagey, Fircawn waa ahlu naar, Fircawn gaal buu ahaa, inaad maanta tiraahdid Ilaahay kuu qabsan mayo. Laakiin wuxuu yidhi Ilahay wuxuu kuu qabsanaya markaa Fircoon caydid. Caydin Ilahay laguma faafiyo dadnimada iyo qiyamka ka mid. Markaa Fircoon caydid, wacal buu ahaa, saan u ahaa, haan Ilahay waa kuu qabsanaya, leanna kama mid ahan waxaan amarka Ilahay haddii aan la wax lagu fulinayo. Qofka dhahaya war Ilaahay ka cabsada waa qof Ilaahay hadalkiisii ku hadlay, soo maha? Marka si wanaagsan inuu ufuliyaa la rabaa. Hadduu si xumaan u adeegsada ka waran? So Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadalkiisii waxuma geysan, haa, waxba u geysan. Marka Fircoon kugu qabsan mayo Ilaahay inaad tiraahdeed gaal, laakiin had markaad caydid, marka haddaad dad waaninaysa, haddaad caydid ka war, ha inaad waanisaa la rabaa, diinu nasiixa la rabaa, sooma? Iraadat lkhayri lilghayr, soo sidaas ma. Lidalika caalimkii la ohan jiray zaahidka ahaa ee caabidka ahaa ee Macruuf Alkarkhi Ayaa isagoo asxaabtiisa la socda waxay soo mareen dhalinyaro iska baashaalaysa, yani luqada casrigeena hadaynu ku miisaan, iska baashaalayso, iska heesayso, iska niikinayso, iska cabayso, xataa khamro cabayeen ayay soo mareen. Markaas ardaydiisii qaar ka mid a waxay ku dhaheen, macruufow habaar kuwaan habaar. De waa maanta dhalinyarada waxay samayn karaan soo maha? Allah mustacaan. Aniga aan la hadlaya xaqiiqatan, wallahi raallina iga ahaad. Imisaa wax soo maray, imisaa wax sheegay. Mararka qaarkood dhalinyaronimada iyo waxyaalo badan ay qaadayaan oo si aan saxanayn aan u sheegayo. Soomaalida hore waxay tahay nin dhalinyar ah intuu geed ka boodo tala ka boodo. Waa xaqiiqa, waa xaqiiqa. Albarakatu maca akaabirikum sala allahu alay slam wasalam yiri. Marka habaar bay dheheen. Markaasuu qacmaha waxay moodeen inuu habaarayay moodeen mogta. Markaasuu wuxuu yidhi, ilaahow dhalinyartan sidaa adduunka uga farxisay aakhirana uga faraxsii. Way yaabeen, yaa habaar. Markaasuu yidhi, waxaad leedahay ka faraxsii, aakhira uga faraxsii. Ilaahow adduunka dhalinyarada hadda waa heesayaan oo waa khamray cabayaan oo waa niikinayaan oo badbadayaan. Ha, marka waxay ku ilaahow sidaad adduunka uga faraxsiisay aakhirana oga faraxsii. Markaas waxay ku maxaa see ku dhici kartaa bidhan waxaad sheegtay? Wuxuu ku yidhi, oo aakhira hadduu ilaahay ka faraxsiiyo macnaheedu waa maxay? Ilaahu adduunka ka toobad aqbal wey. Taasaa la rabaa dadka inaynu khayr la jeclaano. Salafu saalix, dadkii wanaagsanaa, saxaabada Nabi maxaa ka mid ah, taabiciin, aimada islaamka, xitaa nebiyaashii ka horreeyey. Markaynu fiirino si dadku waanin jireen, waad cajabaysaa, waad yaabaysaa, cajabaysaa. Laakiin inteedna badan aragtidaas kamaana fiirina. Markaan wax waaninayno waxaanu ka fiirinaa aragtida aniga kooxdaydaha see wax u aragta wax waaniya. Marka maama, marka haddaad leedahay culimada, culimada ayagaan wax isku haynba, inta Ilahay unaxariisto mooyaane, inta Ilahay unaxariisto mooyaane, dadka camimi mayno. Waa dulmigay ka mid taha dadka in la camimo, in la yidhaahdo waxaasoo dhan waa xun yihi. Dulmigay ka mid taha dulmiga si Nabi Maxamed u tilmaam ummad Ilaahay inaad tira wada xun yihi. Ummaddan mana wanaagsanaan karto, mana wada xumaan karto. Dad wanaagsanaa ku jira intaynu noolahay, soo ma aragtaa? Inta dad wanaagsan lagu dhex jiraan ku wada noolahay, lakin waa hor Ilahay naalaagi lahaa. Naseexada markii la waayo, wax sheega la waayo, xumaan reebista la waayo, wanaag farista la waayo, Ilahay adduunka waa laalaabaya, laanna ujeedadiisa waaba dhamaatay, soo ma? Laakiin laba xaba inta si wanaagsan noo leeya Ilahay ka cabsada, 10 hadday wax weyneyso, laba ka daacadoo Ilaahay ka cabsadana, labadaasaan ku noolna. Kacbadan waa aragtay, Ilahay waa difaacaya, lama weerari karo, lama dhibaatayn karo. Dad buu Ilahay u diyaariyay difaaca kacbada, qibladeennii oo xajkeennii oo halkaas oo waxyigeennii oo Nebi Maxamed meeshiisiya oo dhulkiisiya sala allahu alayhi wasalam. Diintaa Nebi Maxamed dadka aad khiyaanteen oo wax ka sheegteen oo aad firaqa u qaybiseen, qabyaalada u qaybiseen oo dhiiggiina xalaalsateen. Ana hadihi ummatukum ummatan waaxida, diintan waa hal mid, diintan waa hal mid, ummaddan hal mid bay. Nebigoodu waa Maxamed, ilaahdu waa rabbulcaalamiin. Kacbadooda waa halkaas, ma jirto laba kacbo. Kacbo imise firq maanta dunida isku layna, xaggaa isku baabina, annagoo dhan baa isgubayna. Diinu Maxamed beri bay ka tahay. Waxaa Libiya, Suuriya, Ciraaq, Afghanistan, Soomaaliya, Yaman, dhul kastoo muslim gubanaya maanta la baabinaya, yaa istilaya? Ii sheeg. Soo muslima? Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, kan laa ilaha illa Allah kuhay markuu dhimay kana kuhay, yaa ii sheeg. Nebi Maxamed uu yidhi war gadaashay gaalnimo u noqonaya islaaya. Waxaasoo diintina waxa beri bay ka tahay. Waa diin diimaha firqa waaye, waa diin ka dambaysa Nebi Maxamed, ma ahan diinu Maxamed. Wallahi wabillahi watallahi maaha diinu Maxamed. Qof walba muslim ahaada ama isu muslim ahaan, waa midaan u sheegayo maaha. Sababtu waxa weeye oo kuwa magaca islaamka xun ka bixinaya aanu islaamka u tiirin waxa weeye leanna islaamku waa gooni, muslimiintuna waa gooni. Muslimiintu waa dadka islaam diinta rumaysan, way khaldaan, way saxmaan, laakiin islaamkan iyo diintan waa muqadas. Ina addiin cind Allahi alislaam. Diinta islaamka weye diinta Ilahay agtiisa laga aqbalay. Markaad maama dhahaysa kiniisadan waxaa diintana ka baxa, ceeb caleyk, ceeb, ceeb. Dadka wax kaa sheegay iska dhici, qiyamkaadana difaaca, ceeb caleyk. Oo awal ma ayaga dartood diinta ugu jirta? Maya. Haya, ma awal ayaga mid dartood ma cibaadaysan? Maya. Rabbulcaalamiin baa kugulaa waxaan maxaa Soomaaliya iyagoo nolol oo jirin bay diintan jirta. Markaa dhahaysa kiniisada usocda, macnaheed waa maxay? Qaar waxaa arkaya oo lasoo qorayo dhahay kuwa macnaa Soomaalida diinta ka baxa qaarkood waxay dhahay soo dhawow, soo dhawow, ardada ka sameeya. Waxaas naartay kugu wacayaan xaqiiq ahaan markii laga hadlo. Ilaahay janna iyo daarusalaam buu noogu yeerayaa, kuwa Ilaahay khilaafay amarkiisana naaru jahanamo iyo daaru ibtilaa iyo daarulmashaqa, daaru ashaqaawa ayay noogu nasiib xumada daarteeda noogu wacay. Midda kale maama, markaa la kiniisada aniya, horta Nebi Ciise sooma rumaysnin? Hadda ma rumaysanayo, leanna islaamku maahan diinta Nebi Maxamed oo keliya. Ilaa laga soo bilaaba Aadam, Nuux, Huud, Saalix, nebi, haddii alla ku waraya Saalix calayhi salaam, Nebi Shucayb, Ibraahim calayhim salaatu wasalam, Ciise, Muuse, diimuhu dhow waa diinu Islaam, diinu Islaam, diinu Islaam. Iimaankaygay ka mid tahay Ciise inaan rumaysna, Masiix inaan rumaysna. Laanna Masiix waa magac uu leeyahay Ciise, soo ma? Masiix markuu dadkii xanuunsanaa saa u masaxayay iyo ayay ka mid tahay magac ugu baxay Ciise Masiix baana kuwan dhahay waxa waxba kama jiraan, waa iyagaa isla gooye. Ciise Masiix buu ka yahay. Aniga rumay iimaankayga ka mid tahay, islaamnimadayda ka haddaana Ciise rumaysnayn muslima bay hiba. Marka maamuliso marka soo Ciise maada rumaysan diintiisa, Injiil waa rumaysanta, Tawraad waa rumaysan, Muuse waa rumaysanta, sooma? Iimaankeeda ka mid tahay. Waxaan kaloo rumaysanahay oo qof kastoona muslim rumaysay diintii Ciise la siiyey, diintii Nebi Muuse, inay dadkii la siiyey ku ciyaareen oo badbedeleen, in la khalday waa rumaysana, iimaankayga ka mid tahay. Waxaan kaloo rumaysana ilaahiya hadda wax xaqi Ilaahay soo dejiyey ka mid inay ku jiraan baan rumaysana. Oo kaasa marka kiniisad maxaa ka duwan? Awalba ba rumaysanay Ciise, laanna kiniisaddu maxay dheheen? Kiniisaddu Ciisa iskale bay dheheen, soo ma? Say yahay u dhehe aan udhaha, laakiin Nebi Ciise masaajidku leeyahay, Nebi Ciise waa rumaysana mar walba, soo ma? Midda kale aan raba inaan ku baraarujo waxa wey, kiniisad baan aaday, YouTubeyada wax soo geliya, niyo Ilaahay ka cabsada, warniyo Ilaahay ka cabsada. Waxaad arkaysaa maamada isku tilaab dul saaree, rabbigii mana ka cabsanaya. Haweeneyda waa muslim, muslim wey, muslim wey, laakiin waxay tidhi diinta waa kaga baxay. Oo diinta ma ka baxay? Erey waa wax ballanqaad waay ee may dhihin isla markii anigu diinta waa ka baxay, ma dhihin. Midda kale, hadalka marka ku hadasho, qofku markuu hadal ku hadlo waxaa la fiiriyaa maskaxdiisu ma fadhidaa, see yahay. Dhammaantiin waxaa tihin dadkiinaan wada wareersana social media isticmaala, dad wada seefliboodaa tihin, ciwaana ku wada qoran yahay Maama Malyuuno diintii ka baxday. Madaa ka saaray? Madaa albaabadaas ka leeda diintaan aynu ku dhignay guriga qolkaan waan deganaya, markaan rabo qofkaan rabana ka furayo, qofkaan raba no. Diin Maxamed maaha, waa ka waasicsantaa waxaas. Alxamdu lilah, ina raxmatii galabat calaa ghadabi, raxmatii wasicat kula shay buu Ilahay leeyahay tabaaraka wa tacala. Ma ahan taas aan isku xirina. U fiirsada, Ilahay baa idinku dhaarsheeya Nebi Maxamed iyo tilmaamihiisa iyo maanta dadkan muslimiinta tilmaamaha qaarkood in badan oo kamisa ogyihin. Nebi Maxamed oo masaajidkiisa jooga, masaajidkiisii wey oo dhex fadhiya calayhi salaatu wasalaam, iyo saxaabadiisu ag fadhiya, waxaa imaaday nin baadiya, oday weyna, nin weyna ayaa imaaday masaajidkii oo kaadi la dhex fadhiistay. Ka warrama maanta hadday arkaa dhici lahayd, war balaayaa la ku wada haartin lahayn, waa habaari lahayn, balaaya gaal baa ma dhihi lahayn, qaarkood dhihi lahayn, waxaa iskala fududa moogta. Nabi wuxuu yidhi, wuxuu kaadiye, kaadiye, kaadi ha dhamaysta. Hadda waa nin weyn, masaajidku kaadi dhexe kaadi u kaadiyaa taabanini. Kaadidii markuu dhamaystay buu dadkii saxaabadina sidaa u fiiriyey, Nebi Maxamedna sidaa u fiiriyey. Markaasu wuxuu yidhi, Ilaahow, aniga iyo Nebi Maxamed mooyaane cid kale u naxariisan. Muxuu dareemay? Naxariista Nebi Maxamed u dareemay. Nebigu intuu qosliyey, maya, wax waasicaad nagu soo koobtay. Wadaadada diinta in badanoo ka mid ah iyo dhalinyarta iyo bulshadan say diinta u fiirinaya ma aha. Adinku malihidiin, guri aad leedihiinna maaha, kooxdiinana ma lahan. Diinta waa ka waasicsanta. Kooxdiinoo jirin iyo adoon jirin bay diinu Maxamed jirta oo shaqaynaysa, sala Allahu calayhi waalihi wasalam. La socotaas. Ilaahu aniga iyo Maxamed mooye cid kale ha u naxariista. Nebigu wuxuu yidhi, waxaad nagu soo koobtay wax waasica. Diintan waa waasic. Marka naxariisteeda tusaale hadda haddaan dhiso, hadduu nin xaaskiisa yidhaahdo waa iga furnaan doontaa iyo waa iga furantaa, soo ma kala duwan? Waa iga furnaan doontaa ma ka furmayso ilaa waxa uu ku xiray la gaaro, iyo waa iga furan tahay so ma kala duwana. Marka ereygaan ay tiri diinta waa ka baxay laguma gaaloobo. Midda kale, xataa hadday tiraahdo waa diinta waa ka baxay, qofkan maxaa caqligiisii ma joogaa? Qofka xataa markuu xanaaqo marar baaba marfuucul qalam yahay, xataa dembigu sameeya laga rafaca, soo maha? Adinku waa isku wada xukumaysaan isla markiiba. Nin baa intuu meel maraya gaadiidkiisa ka dhumay, kadibna meel saxraa cidna isu joogin, gaadiidkiisa biyo u saarnay ka dhumay, neefkiis geela, kadibna geed iska saxday halkaa ku dhimantay. Ayuu marka wuxuu soo toosay geedkii hoos hurday, neefkii u daaqay. Intuu farxay ayuu, xadiis saxiixa Nabi Maxamed nooga wariyay, noo sheegay sala Allahu alay slam, intuu farxo booday gaari neefkii geela hogaanka qabsado, wuxuu yidhi, Ilaahu adiga addoonkaygii baa tahay, anna rabbigaa baan ahay. Soo gaalnimo maaha? Marka ereyga ay fiirin inaa Ilaahayga weynaa tirahda addoon baad ii tahay, anna rabbi baan ku aa tirahda, soo gaalnimo ma aha? Ma Nabigu wuxuu yidhi akhda'a min shiddati alfarax, farxi daraaddiisa ayuu la gufay. Wuxuu rabay inuu dhaho Ilaahu rabbigay baa tahay, anna addoonkaadii baan ahay, laakiin farxii daraaddiis aa carab ka khaldamay. Farxadda de waayagowa qofka hadduu xanaaqana sidoo kale. Lidalika sharcigana xataa qaadigu markuu garsooraha maxkamadda joogo, maruu faraxsan yahay, maruu xanaaqsan yahay, lama ogola garta qaado, leanna wuu khaldami karaa. Xataa markuu dheragsan yahay ama gaajo dareemay ama kaadi xumaas, inuu maxkamadda cadaaladda islaamka u fiirsada iyo sida adigu dulmiga uga aad samaynaysaa.
Soo ma aragta? Soo ma aragta? Allahu mustacaan. Marka maxay tilmaamaysaa taas? Waxay tilmaamaysaa waxa weye diintan macaankeeda qofna uusan lahayn, qofna kaama xigo, qofna adaa leh. Macnaheedu waa maxay? Xijaabkaada xiro, duruustaada jeedi, maamo. Dulmiga lagu hayo dumarka ka hadal, waa kugu taageersana. Xitaa haddaad howlaha taariikh iyo qisooyin badan iyo xataa qaab diinta iyo sida diinta iyo karaamada dumar waxay leeyahay aad rabto, xataa waa ku soo diray, wallahi fi sabiilillah. Saa ka hadal, ka hadal, ka hadal, difaac dumarka, difaac, beerkana ka laad ragga, beerkana kaga istaag. Laakiin xijaabkaada dadka markaas maasha Allah waata maalaan yacniga kale iska daa. Fiiriya, waxa waa ka weyn tahay, caqligaadaa ka weyn, waxaan qashinka, diintaada ka weyn, dhaqankaada ka weyn, dadnimadaada ka weyn, ka kor waxaas. Dadka xikmadu soo gudbiyey, dulmiga qoyska lagu hayo, arrimaha qoyska ku wanaagsan ka hadal, laakiin iska daa laba iskashay, 5 nin ba, 10 nin baa guursatay, 40 baa guursatay, kaas iska daa, wax ka gudub. Nolol ku soo dhaaftay imise haweeney nin dulmiyey oo ka tegay oo dayacay. Ha, taas lama soo ka gudub, nolol soo dhaaftay. Waxbaa sheeg sheegay, 20 nin baa isoo guursatay, kana saan u gelay, xubno taran baa isku jiray, iska daa, ilaah baan kugu dhaarshay. Waa qashin waxaas, iskaga tag. Ha, iskaga tag. Xitaa marka haddaad soo qaadatid magac kale iyo waxyaalo kale u bixi, si kale uslubaysan u dheh, laakiin inaan saan dhahno waxaas iska daa. Adoo haweena, haweennimadaadii ah, soomaalinimadaadii, dumarkaadi, dumarka difaac oo xaqlaayaasha difaac oo qabyaalada raddi oo Soomaaliya dowladnimada difaaco, si fiican u haysto, maxaa kaa ba lifekaada gal oo har iyo habeen ku jir, ha bamtaada ku hay. Laakiin waxaa la rabaa in aada dadkan kula hadlay, lan adaa dadka soo hadda dad baa ka caaday sooma, ada lafta dad waa cayday, adiga xataa isfiiriya cafiya yidhahna, ana isoo cafiya, ana waa cafiya dheh, cafiya buuq cusub waa la wada ha. Yacni dad marka wax u sheegaysa sideedaba horta mid ku naqdiya, mid wax kaa sheega, xataa nasabkaada gala waad arkaysaa. Marka adkaysiga marka hore wax sheegi, aad wax sheegi rabta aa lagu soo tashadaa, adkaysiga in la yeesho, taas waa mid. Midda kale, dadka qaar waxaan arkaya, dadka masiibay qabaan, qaar waxay soo qorayaan waa dhaqankii majeerteenoo saas bay awal ba ahayeen. Acuudu billahi min shaytaan. Waa edab darra, taas waa edab darra. Macnaha markay tiri waxay diinta ka baxday, marka ay dadku u fasirteen hadalkeedii inay diinta ka baxday, ade waaba caadada majeerteen, yani ceebtood maa. Subxaan Allah, yaa kugu yidhi? So hadalka Ilahay kaa xisaabin mayso, Ilahay ku qadim soo kuu qabsan mayo. Maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid, sanaktubu maa qaaluu. Wax walbaad qortid waa lagugu qoray. Qiila waqaalan ku wada dhim. War man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. War wakaa diini Maxamed utaas maama milyon ma aha waxaan ay meelaha ku hayaane wada kobigooda been abuurka ma aha waxaan diini Maxamed utaas sala allahu calayhi wasalam. Amsik calayka haada, carabkan baa dad badan halaagay. So ereygan idhahaysa Ilaahay cadaabka kuguma geynayo. Hal erey buu qofku hadlayaa Nabi Maxamed uu sahlanayo, laakiin 70 sano naarta salsal ugu ridaysa. Waxaada qabaa'il baan caayna, ceeb calayka nimayo. Nimankaan aaladahan soo galan waxaan leeyahay dadka difaacay, waxaan leeyahay nimayo xaqumayna difaaceen baadil, yani waxsa adiga ilaahayd wey. Qaar difaacayay dad kale ku xumeynayaan, dadkii maanta ku xumays bay wada noqdeen. Diinta Ilaahay baan waxaa uga sheegaynaa dad wax aan ku xumaynan. Kuwa wadaadaa waa difaacay arkay, wadaadad kale ku xumaynayaan. Maaha daacadni markaan daahirka fiiriyo niyaddooda Allahu aclam, laakiin daahirka markaan fiiriyo saas u ekay. Waayo u nasteexay wala u tagaa baasabaro haysta. Wallahi billahi haddaan awood lahaan lahaa, awood meesha joogtaan waxaan le Soomaaliya dhan baa wakiilka kii burcada iyo kii wanaagsan iska daa. Yani qofku markaad yani wallahi qofkaa qoslay waa farxay, laakiin islaantii waa lay yar xataa gogoyn jira hadalladeeda, inkastoo aan arkay isagoo raaligelin bixinaya, markaa waa ka qancay, baasha Allah waay. Laakiin kelmadeyda waxyaalaha ku soo qaadan lahaa ayuu ka mid ahaa. Sababto waxaa weeye qaabkiisu qaab ma ahayn, mawaaninaysay, macaayeysay. Markaad lay ma saas maxaa ka wadaa, saas hadday ahaan le maxaa le ha intaad adar macana saas mawaana macayba ma amaaba maxay ahayd waxaas? Hadda de waxaa tiri waa iska daayay, waana maasha Allah. Adna waxaan ku leeyahay hambali. Dadka kale waxaa le marka maama waa lagaa dad badan way kaa khaldaanayaan, wayna ku raaligeli, adna raaligeli dadkaa cayday, qaabkan iska day sidaadii hore ee wanaagsanayd ee dadka ku soo gashay lagugu bartay ee dumarka difaacaysid iyo qoyska difaacaysid iyo dulmiga lagu hayo iyo asturnaantaadii ku wada hawsha. Waa iga nasteexa, waa iga daacnay wallahi wabillahi. Dadkan social media YouTube-ka gaar ahaan soo geliya hadalladeedii diintay ka baxday, dembi baa ku jirta, ama ka saara ama ciwaanka bedela. Qof muslima la yirahda gaal baa tahay waa halis, aday kugu soo noqon doonta. Si yar yaraad leedahay anigu ciwaanka yarkaa dadku dad badan in daawadano lacagaad heshaa, war lacag hela, YouTube adin siiya, waxay doonaan idin siiya, adinkaa la yaabay.
Laakiin waxaa la rabaa inaynu waxaan wanaajino, walaalayaal. Danta nafteena dembiga ka kala maraan, nafka qof kale bini aadan aakhire lagu soo istaajiyo. Nabi Maxamed muxuu sheegay? Sal dhammaanteen maanta waa ceebaysanaa, waynu salaadnaa, laakiin waa dad kala u shaqaynaa. Nabi Maxamed wuxuu leey: atadruuna malmuflis? Midka caydhaan waxba haysan ma taqaanaa? Saxaabada waxay dhaheen: waa kan adduunka waxba haysan oo guri haysan oo faqiirka maahan bu kaas. Waa mid qiyaamo imaanaya, man ya'tii yowma alqiyaama bisalaatin wa zakaatin wa siyaamin wa sadaqatin, khayr oo dhan buu wataa, buuro khayr wataa maalintaas. Khayr mayna wax kale laguma badbaado. Laakiin waa imaada waqad shatama haada, isagoo kaa caayay, waqadafa haada, isagoo midkaa xumaan ku tuuray, wa akala maala haada, kaa xoolihiisa isagoo xaqdarra ku cunay, waqatala wasafaka dama haada, kaa dhiiggiisa isagoo daadiyey, wa daraba haada, kaa isagoo garaacay. Markaas xasanaadkiisa loo qiiminaya. Lidalika Alxasan Albasri miyuu ahaa mid nin baa u imaad, Xasan, waxbaad iga sheegtaan maqlay buu yidhi. Markaas waxba kaama sheegin buu yidhi, laakiin haddaan wax ka sheegi, qof wax ka sheegay buu yidhi, hooyada iyo aabbahay wax ka sheegi lahaa. Oo maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: qofka aan wax ka sheego salaadayduu qaadanaya. Mar haddaan hooyada iyo aabbahay wax ka sheegana, salaadayda ayagu ha qaateen, ayagaa maga samar karaaba. Yani wuxuu tusayaa waxaa maanta inu ku jirna inay khalad tahay, oo ah dadkan iska xamuun haddana tukan, salaaday kaaga horreeyaan oo cibaadaday kaaga intaasna hebel iyo hebelay maxaa laga sheegay hebel. So ma oged marka waxaanoo dhan dadkan aad xamanaysa inaad u shaqaynaysa, wallahi salaadaaday wada qaadanayaan, aad ku loomiyan barxa sanadaha badan, soomkaadi, xajkaadi dhan bay urursanayaan qofkaa xamanaysa. Waaba lagu shaqaynaya qofkii lagu xamanay, qofkii la xamanayo wax laga sheego waa lagu shaqeeyey, adiga dhib kuma haysato. Midka wax xantay wax ayaa dhib haystaa, wallahi billahi, hadduu wax fahmayo. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, inaynu baraarugno, inaynu caqligeena soo jeedana. Seflimbood dadkeena seflimbood bay noqday. Xumaan meesha laga daawo saas u daawanay, saas u taagan yahay, haddana waa caayaya, waxbay ka sheegay kaasi xumaan waa daawanayaan, haddana dadkii dareemihii baa ka wada tegay. Waxaa la rabaa naseexada si wanaagsan in loo gudbiyo. Lidalika Nebi Maxamed Ilahay markuu ka warramay gaalada, markuu mushrikiinta waxa la yidhi: wa innaa aw iyaakum la calaa hudan aw fi dalaalin mubiin. Annaga ama adinka, Nebi Maxamed wuxuu yidhi, ama annaga ama adinkaa dalaal ku sugan ama hanuun ku sugan mid ka mid a. Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa inay hanuun ku sugnaan shak kuma jiro, laakiin in qofka lasoo dhaweeyo, yani lasu tawaaduciya la raba mogta. Marka dadka waaninaysa macnaheedu maaha malag inaad tahay, yani inaad dambiilo tahay, inaad qirsan tahay, inaad aaminsan tahay. Lakin markaanu dad waanin waxaan soo haysanaa anigu inaan nadiif ahayo, ummadda kale ee baabaaday, bar Ilaahay ka cabsi, balaayaa laydin keeniye. Ha, saas looma baahna. Caloolkuusta meelaha taagtaaganna dhibaatay wadaan, ayaguna dumarkooda ka baxsan waayaa ka baxsanaya. Marka nasal Allah alcaafiya aan leeyahay. Marka Ilaahay tawfiiqdaana waafajiyo. Waxaan idin leeyahay, nimanyow, ka saara waxaas iyo magacyadaas isku tilaabtan iyo catabka u saarteen, waa dembi, waa xaaraam, ka saara ilmaada riyaalo ama macatabkan ka qaado oo ciwaanka u bedela. Diintii bay ka baxday. War ereygaan ah diinteeda kaga tegay diinka bax maba ahanba, adinka u qaatay. Midda kale aan ku daray waxa weeye kaniisad in la aado Soomaalida khalad bay ka fahansan yihin. Waxay u qabaan qofka kaniisad hadduu aado in diinta ka baxay. Yaa idiin sheegay? Ma aladii qaala lakum inaad tirahdaan qof kastoo kaniisadda aaday waa gaal? No, kaniisadda maxaa wuxuu qofku u aaday xiran ku xiranta soo maha. Tusaale oo kale, xataa masaajidka qof gaal hadduu soo galo ama fuundi dhisay hadduu dhiso masaajidka soo galo, ma islaamaya? Ma islaam saa ku noqonaya? Maya. Qofku wuxuu meesha ku aaday hadduu in kiristaannimada iyo diinta intu islaam ka baxo oo u aaday isaga u taa, laakiin wax kalena waa loo aadi karaa. Midda kale, culamadu waxay ka hadlaan kiniisad in la galo ma bannaan tahay sideedaba? Horta ma ahan ma gaalnima mase waa islaamnima, laakiin ma bannaan tahay? Culimmadu madaahib badan ba isku qoray. Aan idiin sheega hadda ha waa masalada ugu khatarsaneed xataa aan raba inaan tilmaamo ee dadka khaladka markay tira kiniisadda. Horta culimmadu waxay dhaheen qaar waa xaaraam inaad kiniisad gashid. Xaaraamtaasna Shaaficiyada iyo Xanafiyada sidaa ku tegay. Shaaficiyaduna waxay ku qaydeen haddii sawiro yaalaan, yani markay leeyihiin Ciisa la deldelay iyo beenahan iyo sawirada islaamada meelaha ku sawiran, hadday sawirada waxaa xumaan tahay shirkiga ka buuxaan ayaan la gelin, hadday salahayn waa la geli karaa. Shaaficiyadu saasay qabaan. Xanafiyadu laakiin mutlaqan ay waxay dhaheen waa xaaraam. Qaarna waxay dhaheen waa karaahiyo. Karaahiyadana waxay ku qaydeen haddii sawirra yaalaan xaaraamta ma gaarsiin. Xanaabilada qowl ka mida wey, waana mid rajaxay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Culimo kalena waxay dhaheen waa banaanta, ama sawirra ha yaalaan ama insha Allah kiniisad waa geli kartaa, bal salaad baa ku dhex tukan kartaa salaada waajibka. Adigu waxay kaniisad baa laadahay holababa xagee ku qoranta? War masiibaatiin, diinna ma garanaysaan, dadkan dulmiga keliya iska daaya miskiintan. Kaniisad labada erey oo dadku haystaan waxa wey kaniisad baan u socdaa iyo diinta wada kaga baxay, labadaba gaalnimo tusimayaan. Midda kale, erey kasta oo annaga naga soo baxo maanta seven waxaan ku noolnahay waa muliya, qof walbana xasuusinaya Ilaahay inaan ka wada cabsanno oo muhim. Seven waxaynu noolnahay ceebta laysu sameeyo. Iska daa qofka ceebta leh, qof aan ceeb lahayn baa ceeb la saaraa, kii ceebta lahaana waa la fadeexeeya.
Meele man satara musliman satarahu llah fi dunya walaakhira. Qofkii muslim astur Ilahay baa asturaya. Awi waa las fadeexaya, midaan ceeb lahayn baaba ceeb loo sameeya. Xaggeenu maran saman noocaas aynu noolahay, dulqaadkeeda inaynu yeelanaa la rabaa, soo ma? Oo Ilaahay tabaaraka watacaala xaggiisa u carar. Tuubuu ila Allah ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Kiniisad marka gelitaankeeda iyo ereygaasi ku haystaan, ereygaana qofka muslimka inta saxnimo lagu fasiri karaa lagu fasiraa. Lidalika Malik, Imaamu Malik muxuu yidhi? Waxaan colusa meelaa taagtaagan maaha. Imaamu Malik wuxuu yidhi: qof haddii iga soo gaarto hadal, qof baa hadal iga soo gaaray, hadalkaas 99% gaalnima buu noqon karaa. Yacni hal mid baa sax noqon karaa, 1% aa sax lagu fasiri karaa, 99-ka kalena gaalnimay noqonaysa hadalkaas haddii la fasiro. Hal baa sax noqon kara, halkaas saxaan ugu fasirayaa buu yidhi. Yacni qofka muslimka mar kastoo cududaar loo raadin karo waa loo raadiya, qulqul loo raadiya. Maxaa xuduudda xataa shubahaadka lagu rafacaa, sooma? Annaga laakiin wax kasto wakaasaa kaniisadii aaday, diintaani kaga baxaya baa tiri, way gaalowday. Kaasaa kii macatabka iyo kufriga madaxda u ahaa ee kaniisadaha katoliga lagu agsawirayaa macatab. Acuudu billahi min ashaytan, subxaanaka ya ilah, subxaana Allah. Inama Ilahay ka cabsada, Ilahay waa idin weydiin doonaa waxaas waxaa idinka soo galay ka cuntaana, Ilahay waa idin weydiin doonaa tabaaraka wa tacaala. Taasi waa mid. Kaniisad marka qaar waxay dhaheen culimo way bannaan tahay, waa la geli karaa. Waana Xanaabiladu say qabaan. Xanaabiladu madhabkooda waxa weye kaniisad waa geli kartaa, ama sawiro ha dhumanaya mise waa geli kartaa, bal waa iska fiirin kartaa, waa dalxiisi kartaa, waa iska say u dhisan tahay, waa fiirsan kartaa, soo ma? Salaad hadday kugu qabtana ku tukan kartaa. Xataa Cumar ibn Khataab baa laga wariy. Lidalika Cumar ibn Khataab markuu ahludimihii, dadkii gaalada muslimiinta ku hoos noolaa, shuruudaha u qoray Cumar ibn Khataab, maahan cololuusaan, markuu u qorayay shuruudaha ahludimaha, waxaa ka mid ah shuruudaha ahludimaha lala galay dadkii gaalada muslimiinta ku hoos noolaa wey, dowladda Islamka ku hoos noolaa wey. Shuruudihii lala galay waxaa ka mid ah kiniisadihiina ballaariya. Cumar shuruudkood, Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu ayaa wuxuu yidhi kiniisadina waa ina ballaarisaan si dadka aan hoyga lahayn, muslimiinta guryaha lahayn, ay ugu soo hoydaan oo u seexdaan, qofkii salaad raba inuu ku qabato ku tukado ha kiniisada dago. Xataa markuu Quds tegey radia Allahu canhu, kiniisadii uu galay ee furihiisa ee lagu soo wareejiyey uu galay, saas u firi sawirada arkay. Culamadu waxay ka hadlaan salaad duhur ay ahay ku qabatay, marka gudaheeda ku tukada mise banaankeeda ku tukada. Erey sidaa u iisiya oo aan weyneyn baa waxaa ka dhigaysaan waxa wey kaniisad buu aadaye, hebel kaniisad buu galay, war hebel kaniisad buu galay. Kaniisadu waxa uu galay wuxuu aaday ku xiran tahay, wuxuu aaday waxa ku u tagay ay ku xiran tahay. Marka kaniisad in la galo waa bannaan tahay. Xataa waa Imaamu Shacbi, Imaamu Alawsaaci, Cumar bn Cabdilcaziiz, Alxasan Albasriy, Cumar Alkhataab iyo Abu Musa Alashcari baa laga wariyay. Halkaasay masaladaa maraysaa. Masaladaa marka inaan qof dhiig yani diintiisa ku gaarno oo dhan gaal wey, acuudu billah. Ereyga gaal maanta waa saaran yahay, qof walba iskaga hadaaqaya. Marka dambena dhiig lagu xalaasay, subxaan Allah. Niyo Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Labadaa erey laba toos u tusaya gaalnimo maha, laba toos u tusaya gaalnimo maha. Marka cilmiga sharciga loo imaado, laba toos u tusaya gaalnimo maha. Waa wax balqa diinta ay kaga bixi doonaa. Ayada markay ereyga dhahaysa ma ogaatay inay maskaxdaasi wax ka yihiin? Miyaad ogtihiin? Xanaaqi maa ka tambiyo? Laga yaaba dad waxaa jira markay xanaaqaan xididadooda kacoon, isbedelaano, is ogeynba inay tahay. Maad ogtihiin? Maxaad ogtihiin? Maxaa soo hubiseen? Waa iska hadaaqaysaan, waa waray baa Facebook iskaga dhexaysaan, YouTube wadaba ay ku wada haysaan, commentiga rabtaan baa iska qoraysaan, hubsilaan qiila waqaala, eedaa tiri, habar yar baa tiri, awow waa kusoo hadlay, ina hebel baa sheegay, aad ku wada haysaan. No, no, waxaas iska daaya darbacaan. Macnaheedu waxaa weeye dadkan social media dhibaatada aad social media u isticmaalsa iska daya. Nimca Ilaahay idin siiye wey, si wanaagsan u isticmaal, dalkiina ku dhisa, dadkiina ugu heliya oo madluumka ugu heliya. Iska daya xumaanahan kaad ku fahamsanaya edab daradan kale. Waxaan leeyahay Malyuun, waxaan leeyahay Ilaahay intaad ka cabsatid, hadba dad waad cayday adkaysi samaysid, usoo noqo wanaagaadii hore. Hooyo Soomaaliyeed baa tahay, maamo Soomaaliyeed baa tahay, maasha Allah. Ha usoo noqo wanaagaada. Inaad wax sheegtid laguma diidana, inaad live soo geshid meesha doonta kasoo galbe laguma diidana. Qofka rabtid naqdi, laakiin usluub wanaagsan ka hadal, arrimaha wanaagsan, taariikhda Soomaaliyeed noo soo gudbi, taariikhda Soomaaliyeed, dhaqankii Soomaaliyeed, haweenkii hore Soomaaliya sida loo dhaqmi jiray, kuwaan sida loo dulmiyo, soo gudbi, soo gudbi, soo gudbi. So allahuma salli calaa sayidina dhaaf, Ilahay taas kugu barakeynaya insha Allah. Laakiin iska daa waxaa kale, wax maalayaclay adba wallahi ogtahayna maanta waa ogtahay maalayaclay tahay. Ta live soo geshid, ha see waa keenta suraysa, waxa maxaa kuu taray, maxaa ka faa'iida hadda Ilahay ku dhash? Haddii waa ogtahay wallahi asturkaadii hore iyo hadda say isku day, haddana kudhihi mayo isqabso. Lidaalika video ugu dambeeyay gobonimo saas ugu qoran live kasoo gashay ugu dambeeyay YouTube-keeda aan arkayay saakaday tan way xijaabnay, maasha Allah, Allah ku barakeeya, waa ku ducaynaya.
Ilaahay dhammaanteen hana hanuuniyo, dhammaanteen alla hana hanuuniyo, dhammaanteen waa dhunsannahay, dhammaanteen alla hana hanuuniyo, tawfiiqdana Allahna waafajiyo. Waa idinku dheeriyo wallahi, laakiin intaa inka badan baan raba inaan sii sharaxo. Aad baad umahadsantahin, jazaakum Allahu khayran baan leeyahay. Haddii hadalkan dadka qaarkood ay dhibsadeen, raalli iga ahaada. Uma qastin inaan idin weji xumeeyo ama idin maaragtay dareen geliyo, uma qastin. Waxay ahayd yacni arrin aan soo bandhigayay. Qof gooni aan haysta ma jirto, qof gooni ma jirto. Waxaan soo bandhigayay khaladaadka dad, qof walba khalad buu yeelan karaa, khaladkiisana waa la diidaya, saxdiisana waa la qaadaya, soo ma? Media dadka isticmaala noociisa kala duwan iyo dadkan wax ku sheega iyo dadkan naqdiya. Usluubkana aynu wanaajino insha Allahu tacaala. Wixii aan sheegay, wixii khaldan, shaydaan iyo naf iyo xamaasad kalaa keentay, Ilaahay hanoo dhaafo dhammaanteen, intii saxana Ilaahay hanugu wada anfaco. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.